Waxaanu joognaa magaalada barakaysan ee Almadiina Almunawara. Halkan maanta waxaa nagu soo gaadhay wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka, mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, oo iyo wafdi uu hogaaminayo oo kasoo kicitimay maanta dalkii, nagu soo gaadhay magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Wasiirka Ilaahay fadligii iyo wafdigii hogaaminayay iyo xujaydii diyaaraddaasi la socotayba si nabada ayay nagu soo gaadheen. Wasiirku intaa kadib wuxuu toos u gudagalay shaqadii xajka, kormeerka huteelada iyo deegaanada ay xujadu Madiine ka degan yihiin iyo xafiiska bicthada ku yaala magaalada barakaysan ee Madiina Munawara, halkaas oo wasiirku uu kula kulmay xujay Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada barakaysan ee Madiina Munawara. Uu kula kulmay madaxda xafiiska arrimaha xajka ee Madiina iyo si guud ahaaneedba xafiiska arrimaha xajka Soomaaliya madaxdiisa, halkaasoo wasiirku uu kaga qaatay warbixin iyo shaqadu say u socoto iyo shaqadu halka ay marayso. Wuxuuna kormeerkaas iyo soo dhoweynta wasiirka maanta ay ku dhammaatay jawi aad iyo aad u qurux badan. Xujayda runtii halkaasi degan oo wasiirku uu soo kormeeray, uu arkay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo deegaanada ay degan yihiin iyo shaqada loo hayo xujayda halkaasi maaragtay ka socota, oo maaragtay kormeerkaasu si wanaagsan u dhacay, si fiican oo qurux badan ayuu kusoo gabagabooday, kusoo dhammaaday. Wasiirku insha Allahu tacaala markuu u kicitimo magaalada barakaysan ee Maka Almukarama berri oo ay sabti tahay buu insha Allah waa bixi doonaa. Maalinta Axaddana insha Allahu tacaala waxaa jira shir weyn oo xajka ku saabsan oo halkaasi wasiirku kula ballansan yahay wafdigu hogaaminayaa wasiirka xajka iyo cumrada dowladdan ayaan walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaas oo insha Allahu tacaala uu shir weyn oo kulan labada wasiira, wasiirka dhigiisa ah wasaaradda xajka uu ka dhici doono. Shirkaas iyo insha Allah wixii faahfaahin gadaal ayaa biidni Illahi tacaala laydinka soo siin doonaa, idinka soo siin doonaa. Waad mahadsantihiin.
Runtii mas-uulka bicsada Doctor Khadar Xaaji Daahir, mas-uulka shirkadaha, guddoomiyaha shirkadaha Xaaji Cali, mas-uulka qeybta bicsada ee Madiina Doctor Xasan iyo dhammaan tiimka nala joogo, runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa awalan, uma runtii waxaan u mahad celinaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-isul wasaarihiisa, oo runtii juhdiga ugu badnaa geliyey kuna dadaalay, na amray, nagu kormeeray in xujayda Soomaaliyeed loo adeego. Ilaa waqti ka mida madaxweynaha uu yidhi waxaan u baahannahay xujayda qiimahan in laga dhimo, xajka adeegoodana kor loo qaado, taasoo weli maalidheeda uu ku celiyo uu yidhi dadku qaar bay hoogaa waxay la ahayd waxaan suuroobi karin, oo waxna waa ka suuroobeen buu sheegay. Kuli waad maqlayseen buu yidhi madaxweynaha. Xaqiiqatan saas bay ahayd. Qiimaha xajka aan ugu nimidna waad ogeydeen. Waxaa la dhihi jiray maxaa Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti ay nooga jaban yihiin qiimaha xajka, aan uga sarraynaa mar walba. Waxaan u malaynaa maanta kama sarrayno, soo maa, bal way naga sarreeyaan. Marka taas runtii waxay ku timid dadaal madaxda dalka ay galeen runtii xaajiga Soomaaliyeed in loo adeego inta tabaru ay gaari karto, runtii loo adeego. Iyagaas horta waan u mahad celinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa runtii dadka xajkan ka shaqeeyey, ay ugu horeyso bicthada doctoorka Doctor Khadar iyo raggiisa tiimkiisa la shaqeeya, tiimka shirkadaha, safaaradda iyo qunsuliyadda, iyadoon loo kala harin runtii inta gacmaha la isqabsado in xajka Soomaaliya laga wada shaqeeyo oo xaajiga loo wada adeego. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa runtii. Sanadkii koowaad, sanadkii labaad baa ka roonaay, kii saddexaadna inuu ka roonaado ayaan rajaynaynaa.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi.
Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halleyn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank